Maamulka gobolka iyo kan degmada Boorama ayaa waxay maanta si diiran ugu soo dhaweeyeen magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal hogaanka dhaqanka bariga gobolka Sanaag oo maanta soo gaadhay magaalada Boorama. Wafdigoodii dhaqameedka uu horkacayay wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa markii ay soo gaadheen duleedka degmada Dilac waxay soo dhaweyn diiran kala kulmeen salaadiinta gobolka Awdal, barasaabka gobolka Awdal, maayirka magaalada Boorama, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana lagu soo gelbiyey gudaha magaalada Boorama iyagoo kulan ku wada qaatay hoolka jaamacadda Camuud. Ayaa waxaa halkaasi laga soo jeediyey hadallo soo dhaweyn u badan.
Salaantaa markaad naga guddoontaan, tii magaalada iyo tii gobolkana waxaa idin siin meeyarka iyo badhasaabka, laakiin naga guddooma. Halkaana waxaa idinag fadhiya iyadanoo dhinaca idinka xigta jaamacaddu. Soomaali meelay degan tahayba arday way ka timaadaa Geeska Afrika, Soomaalida Geeska Afrika.
Farxad bay noo tahay hoggaanka dhaqanka ee aannu maanta sugaynay. Haddii si nabadqaba ay noogu yimaadeen, waannu raagsannay, waa welcome baan idin leenahay. Sidaa.
Horta waxaanu idin leenahay welcome, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaanu idinku soo dhowaynaynaa oo kale nabadda iyo deganaanta iyo dawladnimadu horumarka ay leedahay inaad sii aragtaan, oo runtii innagu bari waynu sognahay inta layna dheeryahay inaad aragtaan si aynu u higsanno.
Halkaad joogtiin waa caasimaddii nabadda, waa caasimaddii horumarka. Waxaa hareeraha inaga joogna waxa weeyaan dhallinyartiinnii ubaxa ee wax ku baranaysay halkan, intiinnii un weeyaan inta maanta meesha joogti.
Jaamacadda Camuud oo ah goob Soomaali oo dhan kulmisay ardaydeeda, annana aanu ka midnaha ardada maanta wax ku baranaysa. Sidaa idiin soo maanta aad nooga mid noqoteen, aad u timaadeen, baananana u joognaa.
Inta aannu safarka ahayn waxaannu ka soo bilownay gobolka Sanaag Bari ilaa iyo maanta aannu joogno gobolka Awdal, degmada Boorame. Waxaannu ku soo marray nabadgelyo, waxaannu ku soo barray anshax, waxaannu ku soo marray soo dhoweyn.
Leeyahay waa ku mahadsantihiin soo dhowayntiinna diiran, waa ku mahadsantihiin. Waynu iswaraysanaynaa. Anigu waa dhaafi doonaa jaamacadda oo guriguri baan u geli doonaa.
Waa joognay xaggana, waa joognay, dhul badan baanu soo marray, ama USB ha noqoto ama wax kale ha noqotee. Wixii aynu reeraha kan, qolyaha kan aynu marka nidhaano, wixii aynu ka qarsan jirray hoos baynu ga hadlaynaa oo iswaraysanaynaa.
Dadweynahaba sidii quruxda badnayd ay noo soo dhoweeyeen aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Maantana annagoo joogna hoygii waxbarashada jaamacaddii Camuud.
Marka insha Allahu Ilaahay haynoo siyaadiyo wixii nimcaha, shirkeenna nabadgelyo iyo guul Allaha ku dhammeeyo. Ilaahay wixii khayraynu rabna Allahayna siiyo.
Wax la diidayo maaha. Marka idinku sidaa qalinkaa ku hanateen oo qoriga ku xoorteen, reer Awdaloo u sheega nimanaka tolkiina.
Waxaanu ku buurinaynaa oo aanu ku waarinaynaa in waddanku u baahan yahay nabad, in laga wada shaqeeyo, isku xidhnaanshaha, isku soo dhowaanshaha. Aadna waanu ugu faraxsannahay.
Waana arrin aad u fiican in odayaashayada ama isimadow ay arkaan horumarka iyo heerka la marayo, halka jaamacado iyo laga shaxayo in laga tegey oo aan maanta laga sheekayn karin. Waxbaa la heshiisiinayaa iyo labaa laysu soo jiidjiidayaa iyo waxaas wax qarni hore dhammaaday inatoo laga tegayo dhulka ool. Waana arrin ku dayasho wacan.
Ku soo dhowaada gacmo furan. Waxa weeye dadku waa dadkiinnii, dalku waa dalkiinnii, soo dhowaada.
Si ay aanu u muujinno in dadka iyo dawladdu ay isku xidhan yihiin, arrintaasna aad iyo aad bay iyadna ay muhiim u tahay. Marka waxa la soo dhowaada, dee warka u dambeeya waa la wada fadhiisan doonaayo siduu suldaanku sheegay. Iminka waa soo dhoweyntii, laakiin dee wixii lays odhanayo hoos baa laysku odhan. Annaguna kolle fariinteeda waxa weeyaan un dee in khayr laysku sheego, khayr baa kolle laysku sheegi insha Allahu tacala.
Faraxsan anuu ku hadlaya afka wafdiga xukuumadda ka socda oo anuhan gobol ka ahay ee maanta ku soo dhoweynaya gobolkii Awdal, caasimadda Boorama, inaanu maanta halkan inagu soo dhoweyno farxad bay noo tahay, taariikh bay noo geli doontaa insha Allah. Waxaynu ka wada shaqaynaynaa qarannimada iyo midnimada Somaliland. Wixii aynu is odhanayno, dhaqankaad is odhanaysaan, waa la wada fadhiisanayaa qadada dabadeed. Fadhigaynu wax isku odhanaynaa, fadhigaynu isku tilmaamaynaa, fadhigaynu ku iyad ku wada hadlay.
Deexa Yeedhweyne, Kalsan TV, Boorama.